Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qabtay kulan ay si wadajir ah u soo agaasimeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug iyo Hay'adda Nabadda Geeska Afrika, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socda degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, wakiilada nabadda Galmudug, xubno matalaya dadka baahiyaha gaarka ah qaba, ururada haweenka Dhuusamareeb, culamaa udiin iyo bulshada qaybaheeda kale. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa dhismaha guddiga nabadda heer dowlad goboleed, waxaana ugu horreyntii daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cusmaan Aadan Qooje, isagoo u mahad celiyey hay'adda nabadda Geeska Afrika iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay kulankani.
Barnaamijkan wuxuu muhiim ugu yahay ummadda Soomaaliyeed, weliba reer Galmudug. Waa arrin loo baahnaa wax badan in lasoo celceliyo. Barnaamijkan waxa weeye waxaa ka soo bixi doona guddiyo la magacaabi doono oo ka shaqey doona arrimaha nabadda. Guddigaas waxaa loo sameyn doonaa tababar. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa insha Allahu ilaa 10 beri ayaa la rajeynayaa inuu socdo. Marka waxaa loo baahan yahay in tababarkaas la siiyo guddiyada inay ka maaragtay wixii ay ka bartaan ummadda kula laabtaan. Culammada Soomaaliyeed waa indhihii ummadda. Hadda dhibaatooyinka dhacaya ee weliba Galmudug ay aadka ugu soo laalaabtay iyo konfliktiyada, culummada doorkeedu wuu ka maqnaa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Shirkuna waa noo furan yahay.
Axmed Cabdishaakir oo ku hadlayay afka hay'adaha taabagelinaya dhismaha guddiga nabadda Galmudug ayaa dhankiisa u mahad celiyey mas'uuliyiintii bulshada ka soo qayb gashay kulankan, isagoo sheegay in guddigani dhismihiisa uu ahmiyad weyn u leeyahay nabadda Galmudug.
Hawsha maanta iyo beryahan meesha aan ku qaban doonaa waa inaan soo xulno guddi, guddigaas oo ah guddiga nabadda Galmudug, oo maaragtay ii sheeg aan u malaynayo hadda dadka meeshaan fadhiya inay u badan yihiin dad ka kala yimid peace clubs ama maaragtay wakiilo nabadeed oo hore uga shaqeynayay arrimahaasna hore ugu jiray. Waxaan ku faraxsanahay maaragtay in gabdho badan ay nala joogaan iyo rag dhalinyaro ah. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa oon uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiisa guddoomiyaha naafada ee Galmudug oo asaguna maaragtay nagala soo qayb galay. Aan rajeynayno inuu maaragtay nagala qayb qaato inta baryaha meeshan aan joogno. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa, salaamayaa Sheekh Cabdi oo asagana maaragtay arrimaha nabadda dadka u ololeeya ka mid ah iyo culummada Galmudug.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xubno ka kala socday ururada nabadda Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kale, waxayna dhammaantood sheegeen in loo baahan yahay guddi lagu mideysan yahay ee ka shaqeeya nabadda Galmudug, ayagoo sidoo kale u mahad celiyey wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug iyo hay'adda nabadda Geeska Afrika ee kulankani sida wadajirka u soo agaasimay.
Wadataal, madan la yiraahdo wadataal. Wadataal ina fahmi kartaan baan filaya, waa erey nabad ka turjumayo iyo inaan dooq ahayn dadku inay wada noolaadaan. Ay sida wadataal waa wax, waa laba geed oo meel kasoo wada baxday. Haddii la dhaho mid hal la fogeeyo, waxay noqonaysaa in la dilo marka hore si looga fogeeyo kan, marka kadib meel kale la geeyey. Meesha la geeyey marka geedkii lama geeyey, waxaa la geeyey ruuxdiisii oo dhimatay ama jirtiisii oo naftiisa ku jirin. That's why madataal ugu bixin, wadataal ugu bixinay. Dadka Soomaalida waxaan aaminsanahay waa dad wada yaallo, isku qasban, dooq aan lahayn inay kala tagaan ah.
Wuxuu amran yahay cadaalad iyo garsoor wax la yidhaah. Muslimiinta masaalixdooda oo la ilaaliyaana waajib wey. Wax lagu ilaali karana waxaa laga arkaa wattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa, dadka dhexdiisa ifsaadka iyo dhibaatooyinka yaalna hagaajiya, oo meeshii cadaawadii ku jirta inta ka bixisaan wanaag iyo maxabo iyo walaalnimo iyo dadku waxay isku leeyihiin oo kala mudan yihiin oo ay isku yihiin isbara. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ittaqi llaha xaytumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Yacni Ilaahay ka baqa, xumaantii timaadana ku tirtira wanaag ka dabamariyo.
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda FCA, madasha Horn Africa for Peace Center iyo sida oo kulankan iyo hawshan socodsiinteeda qeyb ka ah, iyo wasaaraddeena arrimaha federaalka, dib u heshiisiinta dowladda Galmudug.
Guddoomiyaha ururka daryeelka naafada Galmudug, oo ah urur madax bannaan kana jira deegaanadan Galmudug. Kaalinta aan ku leenahay innaga nabadeynta waxa ay tahay oo aan ka soo galnaa in la badbaadiyo dadka birimageydada ah.
Waxaanu ay dhibaata ku jirto, diinka dib ha loogu noqdo, cadaaladda dib ha loogu noqdo, dib ha laysugu noqdo, ha laysfiiriyo meesha dhibaatadu ka jirta, ha la iska daayo, wanaaggana waxa lagu wada qabsadaan leenahay dhammaanteen. Hooyooyinkuna door muhiim ay ku leeyihiin nabadda. Meel walba oo dagaal ka jiray ku hormaraan, aadaan, kala joojiyaan, kala dhex galaan, ayagoo maryahooda cadcad wata, baaq nabadeed ay ka soo saaraan. In bal inta ugu tirada badan nabadda hooyooyinkaa qabta, inkastoo marka ugu dambeysa miiska wadahadalka ugu dambeeya aan la geynin.
Kulankan ayaa intuu socda waxaa lagu lafaguri doonaa sidii loo dhisi lahaa guddiga nabadda heer dowlad goboleed. Mawlid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.